Dowladda Maali ayaa albaabada u laabtay dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha ku yaala guud ahaan dalkaasi kadib markii shidaalku uu yaraaday, waxaana arrintani sabab u ah weeraro kooxa islaamiyiin ay ku qaadeen shidaalka waddankaasi uuga soo gudbo xuduudihiisa. Wasiirka waxbarashada ee Maali, Axmedu Safane, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dugsiyada iyo goobaha kale waxbarashadu ay xidhnaan doonaan ilaa 9-ka bisha Nofembar, iyadoo ardayda iyo macalimiintu aanay tegi doonin goobahaasi. Waxaana uu sheegay in shidaalka ku yaraaday dalkaasi arrintani ay ugu wacan tahay. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in dowladdu ay isku howlayso sidii ay usoo afjari lahayd dhibaatadani. Waddanka Maali toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd xaalad shidaal yaraana, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Bamako, iyadoo kooxa islaamiyiina oo xidhiidh leh ururka Alqaacida ay xayireen gaadiidka shidaalka keena waddankaasi ee maraya jidadka waaweyn. Maali oo ah waddan aan bad lahayn ayaa shidaalku waxa uu uga yimaadaa dalalka ay dariska yihiin ee Senegal iyo Ivory Coast. Kooxaha xagjirka ayaa caqabad ku ahaa waddankani dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey. Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Bamako ayaa shaqaalaheeda iyo diblomaasiyiinta iyo weliba qoysaskooda waxay ku wargelisay in si dhaqsa ay uga baxaan dalkaasi oo ay ka jirto xaalad amni darro oo sii xumaanaysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.